Kulanti wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Yaasiin Fari, xildhibaanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka warbixiyey dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xiray wadooyinka qaar magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Saraakiil lagaga shakeysan yahay musuq iyo wax isdabamarin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xabsiga la dhigay. Dibaddana waxaa ahaan idinkugu hayaa qaxooti fara badan oo ka cararaya dagaalka ka soconaya magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa ka warbixiyey dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey weerarkii ku bilowday qaraxyada oo ay gelinkii dambe ee Arbacadii shalay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, islamarkaana hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Yaasiin Cabdulaahi Fari oo xog ka bixinayay weerarkaasi ayaa sheegay in weerarkaasi ay shaaca ka qaaday in uu qaraxyo ku bilowday, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Xildhibaanka oo u waramayay idaacadda VOA da ayaa sidoo kale waxa uu xusay in laga hortagay weeraro, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in khasaaruhu uu kooban yahay sida uu hadalka u dhigay dhankooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qaraxyadaasi ay saameyn ku yeesheen gaadiid, islamarkaana xerada la weeraray, balse khasaaraha nafeed uu yaryahay sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu intaasi ku daray in haatan xaaladda ay tahay mid degan, magaaladan ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyay in ciidamadu ay feejignaan dheeriya ay markaasi ka qabaan weerarada ururka Al-Shabaab. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in Al-Shabaab aysan wax badan joogin deegaanada, islamarkaana marka laga markaasi itaal roonaaday ay isaga carareen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo dhoobay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hakadgeliyay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka. Ciidamada koofi gaduudka oo ilaaliya qaar ka mid ah madaxtooyada ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn, waxaana ay sidoo kale xireen dhowr jid oo muhiim u ah dadweynaha maraya caasimada Muqdisho. Wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah jidka Maka Al Mukarama, isgoyska Kilometer 4, Soobe iyo sidoo kale Tarabuunka, halkaasi oo lagu arkayay gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ammaanka dowladda. Xirnaanshaha wadooyinkani ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay shacabka magaalada Muqdisho, maadaama ay sidoo kale cagahooda si weyn ugu marayeen wadooyinka, iyada oo la joojiyey isu socodka gaadiidka halka si ay u gaaraan waxbarashada goobahooda shaqo ay wadada ku lugeynayeen. Sidoo kale waxaa arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dadweyne fara badan oo isku diyaarinaya Ciidulfidriga, kuwaasi oo kasoo adeegan lahaa suuqyada Muqdisho. Macda sababaha rasmiga ah ee loo xiray wadooyinka, mana jirto wax war ah oo ilaa iyo haatan kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan wadooyinka xiran. Maalmoon ka hor ayay ahayd markii ciidamo sidan oo kale wadooyinka loo xiray wafdi uu hogaaminayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo toddobaadkii hore booqasho ku yimi Muqdisho, Antonio Guterres. Saraakiil ka howlgasha garoonka Aadan Cadde ayaa loo xiray musuq iyo wax isdabamarin. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa howlgal gaar ah oo ay sameeyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ku qabteen shabakad ballaaran oo lagu eedeynayay in ay wadeen musuq iyo wax isdabamarin. Ciidamadani ayaa xabsiga dhigay ilaa shan sargaal oo loo haysto in ay musuq maasuq ka dhex wadeen xafiisyada maaliyadda iyo sidoo kale lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ka bixiya garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa saraakiishani lagu eedeeyey in ay wateen warqado been abuur ah, ayna markaasi laaluusheen dakhligii, markaasi lunsadeen dakhligii iyo hantidii dadweynaha. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raadjoogaan Shakhsiyaad kale oo ka tirsan islamarkaana shacabka, kuwaasi oo iyaguna la horgeyn doono cadaaladda. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka TV-ga Hiiraanweyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Banaan qof ayaa ka barakacay caasimada Suudaan ee Khartoum kadib markii uu dagaalka u dhexeeya militariga iyo xooga goobeysan ee RSF uu galay maalintii shanaad. Qaxani ayaa yimi kadib markii Talaadadii uu fashilmay iskuday heshiis xabad joojin ah oo ay labada dhinac isku afkarteen, kadib 4 maalin oo dagaal culusi uu ka socday Khartuum iyo magaalooyinka mataanaala ah. Dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee ka tirsan Khartuum ayaa waxa ay sidoo kale wakaalada wararka ee AFP u sheegeen in ay arkayeen rag, dumar iyo caruur wada boorsooyin waaweyn, kuwaasi oo ka baxaya magaalada. Dadka qaar ayaa magaalada cagahooda maalaya, halka kuwo kalena ay wateen gaadiidka. Dadkani ayaa u qaxaya magaalooyinka ka nabdoon colaada ee ku yaala dalka Suudaan. Dhanka kale, iskuday xabad joojin ayaa fashilmay, waxaana caasimada si weyn uga socda duqeymo cirka iyo sidoo kale dagaal toos ah. Ciidamada RSF oo hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaale iyo sidoo kale ciidanka militariga oo hogaamiyo Jenaraal Cabdilfataax Burhaan ayaa aada isugu haya magaalada caasimada ah ee Khartuum. Dagaal culus ayaa la sheegayaa in uu sidoo kale ka dhacay xaafadda Jabra ee galbeedka Khartuum, halkaasi oo ku yaala guriga uu leeyahay ninka hogaaminaya militariga xoogaga kasoo horjeeda militariga, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagaalo. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxaa qortay in qoysaskani ay la nool yihiin islamarkaana ku nool yihiin xaafadahaasi, balse uu jiro usan jirin war rasmi ah oo xaqiijinaya. Warbaahinta Aljaziira afka Carabiga ku hadasha ayaa waxay sidoo kale sheegtay in dagaalkani uu socda Khartuum ilaa iyo hadda ay ku dhinteen 270 ruux, halka uu dhaawacu gaarayo 2600 oo ruux. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.